Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada warkii Gobonimo TV. Warka waxaynu la socodsiin doontaa anigoo ah Farduus Axmed Jibriil, Farduus Fani. Balse daawadayaal, aan ku horumaro qodobada warka ugu waaweyn. Fadhigii 78aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta diiradda lagu saaray nabadgelyada iyo sidoo kale sanad miisaaniyeedka 2022. Ololaha nadaafadda ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta mar kale laga fuliyey degmooyinka magaalada Hargeysa. Maamulka 26-ka Juun ayaa ka hadlay ololo nadaafadeed oo maanta laga sameeyey degmadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib mar kale u qabsatay deegaamo ay ciidamada Galmudug xoog kaga saareen. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Fadhigii 78aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta diiradda lagu saaray nabadgelyada iyo sidoo kale sanad miisaaniyeedka 2022. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryaheena Maxamed Digdigaawi.
Fadhigii 78aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. Ugu horeyna waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha xog ka siiyey nabadgelyada guud ee dalka iyo dadaalo ay ciidamadu uga jiraan ka hortagga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in lasii xoojiyey la socodka arrimaha ka socda mandaqadaha Geeska Afrika. Waxaa isna golaha warbixin la xidhiidha nidaamka iyo habraaca miisaaniyadda sanadeedka 2022 golaha la wadaagay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Dood iyo falaqeyn dheeri kadibna waxaa xubnaha golaha wasiiradu usoo jeediyeen wasiirka talooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka oo ku guda jira sharaxaadda miisaaniyad sanadeedka ayaa xusay in sanadkan 20% la kordhin doono mushaarka dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland.
Ololaha nadaafadda ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa mar kale laga fuliyey degmooyinka magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryaheena Khaalid Maxamuud Ibraahim.
Guud ahaan maanta caasimadda Hargeysa waxaa laga sameeyey olole nadaafadeed, kaasoo maayarka caasimadda hore ugu dhawaaqay ololaha nadaafadeed ee maanta lagu sameeyey dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf. Waxaanuu maayarku u mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ee lagu sameynayo degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo dhanka kale maayar ku-xigeenku fariin adag u diray dadka iyagoo ka boloodhaysanaya dooxa Hargeysa iyo dadka isticmaala bacaha, taasoo hore ay u mamnuucday xukuumaddu.
Waxaanu sii wadaynaa dooxa meelihii inoo harsanaa ayaamihii hore. Waxaynu gelaynaa Cawaalo Jadhoon, wixii galbeed ka xiga ayaa la nadiifinayaa. Barnaamijka waxaa ku jirta dooxa in la soo celiyo intii uu ahaan jiray berigii hore oo la banneeyo, maxaa yeelay dadkeennii waxaa laga raacay dhul iyo in meel walba la boloodheeyo. Waxaad arkaysaa qaar dooxa boloodhaynaya oo seesanaya, haddaba waa dooxii Ilaahay. Sidaa daraaddeed dadka waxaannu u sheegaynaa, dadow ka waantooba meelaha danta guud inaad iska boloodhaysataan oo iska dhisataan, maxaa yeelay danta guud innagaa wada leh, innagayna wada khusaysaa. Danta guud waxaa ka mid ah waddooyinka. Qofka waddo xidhaa waa dembiile. Sidaa daraaddeed waddooyinka ha la banneeyo, ha la furo. Waxaa ka socda barnaamij kaloo kaambeyna oo waddooyinka lagu bannaynayo ayaynu bilaabaynaa insha Allah, oo iminkadanba socdo, degmooyinka qaarkood ka biloobmay. Waxaa la socda dabargoynta muxuu ahaa bahalka la idhaha garanwaaga. Waynu wadnaa oo waynu gubaynaa si aanu mar labaad u soo bixin. Waxaa kaloo qorshaha ku jira, waad ogeydeenoo bacda waa tii la mamnuucay ee heer qaran loo mamnuucay. Eed ogeydeen cayaantii dhoweyd ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo tiimkii digreetadii soo baxday, waad ogeydeen in bacda lagu mamnuucay. Innagoo dabaqayna digreetada madaxweynaha.
Waxa weeyaan barnaamijkii bacda lagu mamnuucay wiigan insha Allah biidnillahi kariim sabtida ayuu bilaabmaysaa. Marka qof walba ogsoonow, ninkii bac lagu qabto ganaax baad leedahay. Ganaaxna xeerka iyo sharciga ayaa dhigaya. Sidaa daraaddeed baashaa bacdu way naafaysay. Waxaa imika aynu ka shaqaynaynaa waa bac iyo caagad. Bac iyo caagad xal baynu u helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Xal waaraynu heli doonnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka nadiifinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn noo ah ololihii bilaha ahaa ee maayarka caasimaddu uu ku dhawaaqay in uu galay maalintiisii labaad. Sida guud ololayaasha guud ee dowladda hoose ay ka fulisay caasimaddu waxay marayaan kuwii waa kii shanaad, hase ahaatee kani waa kii bilaha ahaa oo kii labaad maraya. Goobaha uu ka socdo ololahani guud ahaan degmooyinka caasimaddu ka socdaa, waxaa laga fulinayaa oo uu ka socdaa runtii degmo kasta saddex goobood oo loo asteeyey iyo xaafadaha iskood isku abaabulay, institutionska iyaguna sidooda isku abaabulay. Waxaa kaloo socdaa xaafadaha danyartaa iyaguna gaar isku abaabulay, ururo bulsho iyagu meelo gaara gelaya. Waxaan odhan karnaa Hargeysa oo dhan maanta ololahani si sharaf leh oo qiimo leh ayuu uga socdaa oo weyn. Bulshada ka qayb qaadashadeeduna aad bay runtii ay u fiican tahay. Dooxa weyne Hargeysa wayd ogtihiin in hore u nadiifinay. Daadad baa yimaada, daadadkii runtii waxay keenayaan kolley maadaama weli caasimadda laagihii aanu xashiishku ka dhammaanin waxoogaa yar markuu weliba daadku kooban yahay ayuu keenayaa. Si loo sustain gareeyo markaa waa in markaa la joogteeyo. Waxaan xil weyn iska saarnay ilaalinta guud ahaan goobaha la nadiifiyey caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn oo ilaalo gaara runtii loo sameeyey oo habeenay maalinba tahay. Ma jira qashin markaa imika kusoo dhaca. Adeegii shirkadaha kor baa loo qaaday, dadkii keeni jiray xashiishkana service baa la siiyey, enforcementkiina runtii wuu daba socdaa. Waxaan filaynaa Hargeysa inay isbedeli doonto dhowaan, nadaafadduna ay noqon doonto magaalo nadiifa oo runtii lagu soo hiran doono. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa oo ay kow ka yihiin shaqaalweynaha dowladda hoose, oo ay ka mid yihiin ururada bulshada, ciidamada kala duwan oo ay ciidanka dabdemiska, ciidamada booliska, ciidanka shaqo qaran oo iyaguna aan filayna inayna soo joongarayn doonaan. Waxaa iyaguna runtii maanta si weyn isku soo abaabulay nursing schoolka oo iyaguna arday fara badan soo habeeyey oo soo diyaariyey oo iyaguna inagula soo geli doona insha Allahu tacaala. Shirkadaha oo aan maanta si weyn usii xusano, Hass Petroleum oo iyadu markaa cagafiyeeyo markaa qalabba keentay oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Guud ahaan ganacsatada kala duwan, ururada bulshada, shirkadaha degmooyinka gacan siinaya oo degmo walba runtii contribute garayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kulley ololahan sida caadigaan ugu horkaca maayarka caasimadda, halkan salaada subax yimaada, tiim walba runtii la gala shaqada. Waxaana noo caadaa inaan markaa gabaldhacsanno. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa targetkayga inaan gaari doono maanta, Hargeysana aynu gaadhsiin doono inay noqoto magaalo nadiifa oo lagu soo hiri karo. Dooxa dee maantaba isbeddelkood arksan, maalin dhowto biyaaba laga cabayey, carruurteenni baa ku ciyaaraysa. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in iyadoo garawagaana dhir waaweyn ay noo beddeshay ay iman doonto dhowaan. Aad baad mahadsantihiin.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.
Beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidee faahfaahinta warkaasi inoogu eegeyso waryaheena Asma Kayse.
Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay dhowaan heshiiska ay wada saxeexdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha Banaadir, balse waxay muujinayaan walaaca ka soo kordhay arrintaas ee ka mid ah inay qabtaan inay ka qayb galaan kala duwanaanshaha bulshooyinka. Qoraalkan ee beesha caalamku waxay xuseen inay og yihiin inay jiraan walaacyo lagu muujinayo hanaanka doorashooyinka aqalka sare, waxaana golaha wadatashiga ku baaqeen inay yihiin mid aqalka hoose wax laga qabto, waa in la dardargeliyaa daahfurnaanta waqtiga ay ka qaybgalayaan iyo hanaanka amniga ee doorashooyinka golaha shacabka. Qaybtan walaaca ka muujisay heshiiska dhowaan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo laga garowsan yahay inay yihiin hoggaanka dhaqanka ee la soo xulay ergadan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka, waxaanay sheegayeen inay yihiin waxaanay aqbali karin awoodda ciidanka ee lagu wareejinayo. Sidoo kale waxay cambaareeyeen in lacag lagu qaato ergooyinka doorashooyinka Soomaaliya. Waa Asma Kayse, wararka Gobonimo TV.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii Gobonimo TV. Warka waxaa si toosa inila socodsiinaysa anigoo ah Farduus Axmed Jibriil Farduus Fani. Warka mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo khiyaartiigala qayb qaata, waxaan igaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.